Assalaamu calaykum, kusoo dhawaad channelka mar kale. Cashirkeena maanta waxaa ku baran doonaa sida loo fahmo metric prefixes iyo sida loo kala bedelo. Markaad haysatid volts aa rabtid inaa u bedeshid kilovolts ama millivolts, ama sidoo kale haddaa haysatid current aa rabtid inaa u bedeshid microamp ama kiloamp. Cashirkan maanta waa cashir zaaid muhiim u ah. Haddaad si fiican u fahamtid, wuxuu kaa caawinaa casharada kale ee gadaal kasoo socda electronicska ah. Waxaan isku daya inaa kugu soo fahamsiiyo si fudud aad ku fahmi kartid, ee fadlan ila soco. Saan soo sheegay, maanta cashirkan waxaa ku baranaynaa metric prefixes iyo symbol. Marka haddaa fiirisid meeshaan haddartan, waxaa ku haysanaa number line-kana ku haysanaa. Number line-kanetna maxaa ku fikiraya meeshan? Maxaa waay meesha ka bilaaben oo zeroga ah. So 10 to the zeroga maxaa waaye? Haddaa oo number walba oo powerkiisa zero noqonayo, wuxuu noqonaa hal uu noqonaa, one. And then markaa haysatid 10 to the one, kaas wuxuu lamid yahay sida adoo dhehaysid camal 10. Sidoo kale haddaa dhahdid 10 to the two, wuxuu lamid yahay adoo dhehaysid 100. Markaad dhahdid 10 to the three, saas u soconaa. Marka maxaa laga wadaa markii lagu dhahayo 10 to the one? So tusaale ahaan meeshaan aan ka bilaabno. Markii lagu dhahayo oo 10 oo subs oo kor powerkiisa zero markuu yahay, number walba haddii zero lagu dhufto, waxaa kusoo baxaya one. So no, markaa one-ka meesha ka yimaaday. Haddaa fiirno marka oo tenkan kaleetana, haddaa maxaa hasanaa 10 to the one, kaas maxaa laga wadaa? Number walba hal ku dhuf oo ah hal mar ku dhuf. Number walba haddii hal ku dhufatid, numberkii kusoo baxaya. Tusaale ahaan haddaa shan hal ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya shan. So intana tobankii saas noogu soo baxay. Meeshan waxaa helna 100. Marka haddartaan arkayno oo haddii tusaale haddaa ku socno, muxuu ahaanaa 10 ku dhufo labo, laakiin kaas maxaa noo soo bixinaa? 20. Intana maxaa arkaynaa? 100. Sidoo ku imaad markii lagu dhahayo 10 power two, ma ahan 10 labo ku dhufo maahan, waxaa waaye 10 waxaa ku dhufanee 10, boqolka saasaa ku helna. Labadan waxay ka imaanaya basecanet, wixii basekan aa haysatid laba mar isku dhuf. So numberkii laba mar isku dhufanee. Marka haddii meeshaan fiirino, kana maxaa laga wadaa? Kana maxaa laga wadaa? Base unitkeena, basekeena maxaa haysanaa? 10. So maxaa dhahnaa markaas? 10 waxaa ku dhufanee 10, waxaa kaletana ku dhufanee 10. Kaasna wuxuu ku keenaa 1000. Kunkaas saa ku arkinaa. Haddaa meeshaan rabtid inaad sii samaysatidne, waa fahamtay muxuu ahaanaa sine 10 oo lix mar ah. Kaasna muxuu ahaanaa 10 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay ilaa iyo saas, ilaa muxuu aadaa 18. Marka halka wax aa rabo meeshaan aad ka fahamtid maxaa waaye? Numberkan hadda inta ka bilaabno oo dhinaca markaa u socono, saa arkeenaba numberkan wuu sii weynaanaa, numberkanet wuu sii weynaanaa marka oo dhinaca right u socono. Marka markii oo base unitka ahaasan, meesha maxaa ka bilaabnay? 10 to the zero, kaas numberka anaka isticmaalayna waay. Marka inta aadid oo kan maxaa deca, unitkiisana maxaa waay da. Marka meeshan aadid hecto, unitkiisa maxaa waaye h. Marka intana maxaa waaye kilo. Marka kun markuu yahay kilo dhehna, unitkiisa maxaa isticmaalaynaa? Keedan yar. Markii lix noqdona, kaas millionka markuu noqdona mega, maxaa isticmaalaynaa? M20. Marka meeshan qaybtiis waa fahmnay. Intana maxaa waay marka? Intana qaybtanata sidoo kale camal waay. So meesha markaa fiirisid numberkan, haddaa aragtid negative waay. Meeshan numberka positive ahay muxuu ahay 10 to the one. Inta muxuu ahaa numberka negative, negative two, negative three, negative four. Markii negative lagu dhahayo maxaa waay? Maxaa dhahay hadda meeshan maxaa haasane? 10 aa haasane. So inta muxuu noqonaa? Hal loo qeybiyey 10, kaas muxuuna siinaa 0.1. Numberkaas wuu yaryahay. Marka haddaa sii fiirna asina oo unitka markaa sii fiirna, maxaa waay? Decimal laga wadaa. So decimal one, then oo symbolkiis maxaa isticmaalayna? D. Haddaa meeshaan kale soo fiirna, cent haddaa soo fiirna, sidoo kale waaye. Asina muxuu ahaanaa 10 to the negative two, so powerkiis two waay. So muxuu ahaanaa asina 1 over 100. Marka lagu dhahayo oo twoga markaa aragtid, maxaa ku fikirtaa? Tobankan laba mar isku dhufo. Markaa isku dhufatid 100 waaye. Meesha negative aa haysataa, so numberka muxuu ahaanaa one oo loo qeybiyo 100. Haddii meeshan oo yahay hadartaan 3000 waaye, so muxuu ahaanaa hal loo qeybiyo 1000. Maxaa kun u yahay? Tobanka haddaa saddex mar isku dhufatid, so maxaa rabtaa? Tobankan saddex mar isku dhufo. So muxuu ahaanaa 10 lagu dhuftay 10, haddana mar kale 10 lagu dhuftay, maxaa kusoo baxay? Kunka. Negativeka netna muxuu ku dhahayaa? Maxaa u qaybinaya? One. So negativeka kaas ka dhigaya. Hadduu positive hadduu yahay, ma u baahnid saas inaad samaysid, saan kusoo aragnaba kunka. Asina numberka wuu sii yaraanaa ilaa halaha meesha markaa sii aadina, numberkaneeto wuu sii yaraanaa. Haddaa fiirisid marka numberkaneeto kan oo ugu soo horeeya oo marka number nine kasoo baxna, maxaa haysanaa? Decimal, inta centi, inta millimeter, kan milliga oo mar walba soo arkeen waa markaa dhahna milliamp mise millivolts. Inta maxaa sii aadina? Micro.
Waa arkinaa marka xisaabta maanta sida loo kala bedelayo. Marka haddaa aragtid oo arabtid oo inaad chartkan sii buuxsatid, sii buuxso. Hadda kan muxuu ahaana? 10 oo sagaal mar la isku dhuftay ilaa iyo sagaal. Markuu kusoo baxo numberka kusoo baxo, maxaa korkiis halaa geenay, hal numberkaas u qeybay, and then waxaa helay numberkan, helay numberka uu sii yaraanaa. Kana maxaa? Nano, pico, femto, atto. Marka halaas markay fahmna, hadda marka maxaa fiirinaa? Tusaalaha fiirinaa sida numberka loo xisaabo mise numberada sida loo bedelaa. So marka numberadan aa ka tirtira meesha. Marka hadartaan aa fiirino tusaalaheena oo noogu horay, aa dhahno marka hadda tusaale ahaan, tusaalaheena koowaad waxaa haysanaa 3.6 milliamp. Kaasna waxaa rabnaa inaan u bedelno microamp. Sida ugu bedelanaa? Marka oo rabtid inaa ogaatid dhinacoo ka jira micro milli maka yaryahay, inta imaaw. Marka inta imaatid, maxaa raadinaynaa? Milli. Milli waa kana. So intaa joognaa hadartaan 3.6 intaa maronaa. Waxaana la dhahay waxaa rabnaa inaan u bedelno micro. So micro dhinacaan naga jiraa. Marka hadda numberka ma yaraana mise wuu sii weynaanaa? So haddaa sheegna mar walba numberka markuu dhinaca bidix u socdo, numberka wuu sii yaraanaa. So micro muxuu ka jiraa? Dhinaca oo bidixda ka jiraa oo milliga. So numberka wuu sii yaraanaa. Haddaa aragtid milliga maxaa waaye? 0.001. Microgana maxaa waaye? 0.00001. So numberka wuu kasii yaryahay. Marka markaad saas sameynaysid oo dhinacan directionkan u socono, oo dhinaca directionkan leftiga u socono, waxaa dhehnaa 3.6 waxaa ku dhufanaynaa kunaa ku dhufanaynaa, and then waxaa noo soo baxaya 3600 microamp. Markaad maxaa isweydiinaysaa? Kunkan too ka yimaada, intee laga helay, sidee lagu fahmay? Formula ku siinaa oo mar walba ku tusinayo ama kaa caawinaya inaad mar walba answerkaaga aa heshid oo number walba isku bedeshid. Tusaale labaad aa fiirino. Haddii lagu dhaho marka 2500 oo millivolts waxaa u bedeshaa voltage loo bedel. Asna sidoo kale waxaa joognaa meeshan voltagekana joognaa. Waxaa rabnaa inaa haddeetaan imaano oo numberkan caadiga ana kasina ka dhigno. Marka haddaa fiirisid meeshaan kulli maxaa yaalaan? Prefix aa yaalaan. Base unitka prefix ma lahan. So marka aad dirtaan aa haasid aa dhahdid 10 waxaa u qeybinaya labo, waxaa kusoo baxay shan. Shantan prefix ma lahan. So base unitkan oo numberkan caadiga si loo xisaabinayo waay. Haddii rabtid marka shantanet inaad ka dhigtid hecto ka dhigtid misene kilo ka dhigtid, markaan prefixka ku daroosaa. Hadda numberka markaa arkeeno prefix oo leeyahay, maxaa sameynaynaa markaa dirtaan? Waa ka bixin rabnaa. Maxaa rabnaa? Milligan inaan ka bixina rabnaa. Sida ugu bixinayna maxaa waaye? Haddii meeshaan ka tirno, haddii marka aa fiirin hadeertaan sidii loo xisaabinayo, kanna waxaa dhahaynaa 2500, asina waxaa u qaybinaya kunaa u qaybinaya, asina maxaa kusoo baxaya? 2.5 volts. Hadda sidoo kale haddaa isweydiinaysid kunkan meeshuu ka imaaday, int markii laga soo baxay laanta saddex waay, kaasna 1000 waay. Marka mar walba ma fahmi kartid dhinaca ma u socotaa mise xaga mise right ma u socotaa, left ma u socotaa, ma ku shaqeynaya. Marka maanta waxaa ku siinaa formula ku siinaa oo mar walba kaa caawinaya inaa xisaabisid oo unit walba u bedeshid prefixka aad aragtid. Tusaale ahaan hadeertaan haddii meeshaan aad joogno, maxaa dhahaynaa? Numberkan koowaad aad isticmaalanaa tusaale ahaan. So waxaa dhahaynaa meeshaan aa joognaa, meeshaan aa ka bilaabna. So inta waxaa u bixinaynaa sourcekeena dhahaynaa. Meeshaan waxaa waaye source. Sourceka maxaa ka wadnaa? Meeshaa ka bilaabayno. Intana maxaa waaye? Targetkeena. Maxaa rabnaa? Intana imaanaa rabnaa. Intana waxaa dhahaynaa asina maxaa waaye? Targetka waaye. Waxaa ula jeednaa intaad joogta, meeshaa joogtid inta waay. Intana maxaa meeshaa rabtid inaa aadid ama numberkaaneeto maxaa haysataa? Millia haysataa. Haddaa fiirin meeshaan millia haysana, maxaa rabnaa inaan u bedelno? Micro rabnaa inaan u bedelno. Eedaneeto currentiga loo sheegaa, laakiin kan waa prefix, kan waa mtan iyo udaneeto oo san waa micro, micro laga wadaa. Marka formulaheena muxuu ahaanaa? Formulaheena haddaa fiirna dartaan muxuu ahaanaa? Maxaa haysataa? Target. Targetka mar walba muxuu ahaanaa? Sourceka oo lagu dhuftay 10. Meeshaan powerkan korna waxaa aadaya powerka oo sourceka oo laga jaray powerka oo targetka. Marka kanad maxaa loola jeedaa? Sidee u bedelaya? Marka hadeertaan numberkaa soo geshano. Marka sida numberkan formulaha oo numberkan sida u xisaabinayna anagoo formulahan isticmaalayna, aa fiirina. Marka hadeertaan aa dhahno targetkeena Wuxuu la facayaa sourceka. Sourcekanet markaa fiirna maxaa waaye 3.6. So 3.6 ka meesha gelinaynaa, 3.6 times 10. So tobankiisaa ku dhufanaynaa meeshaan korna powerka. So markaa fiirno powerka oo sourceka, so sourceka waa kana. Haddaa inta imaano powerka sourceka maxaa waaye -3. So korkan waxaa galaya -3. Hadda minuskana hoos usoo dejinaa. Intana maxaa dhehnaa haddana kor haddaa formula haddaa fiirino maxaa waaye powerka oo targetka imaane, powerkiisa fiirina asina maxaa waaye -6. So intana wuxuu noqonaa -6. Marka hadda formulahana waxaa ku buuxinay numberka anaka rabna inaa bedelno. Marka haddii haddeertaan aa fiirino oo halfkan aa soo habeysano, meeshan waxyaala badanaa ka socdo. So halfkan aa haweeno. So inta waxaa haasanaa -3, intana maxaa haasanaa minus iyo minus. Marka aa ahaasatid oo bracket ku jirnaana, meeshaan waxaa ku jira multiplication ku jiro. Marka haddaa isku dhufatid minus iyo minus, waxaa kusoo baxay positive. So haddii numberkaneeto aa yareeno, maxaa waay marka 10, korkaaneeto wuxuu ahaanaa -3, intana muxuu ahaanaa +6. So +6, six kan oo positive muxuu noqday? Maxaa isku dhufanaysaa minuskan oo formulaha ku jira? Minuskan formulaha ka yimaada, minuskana muxuu ka yimaada? Targetka ka yimaada. So marka minus iyo minus positive dhalinine. So marka inta maxaa haysataa? -3 plus 6. Haddii calculatorka ku isticmaashid, maxaa helee? 10, korkaaneta wuxuu ahaanaa 3 oo ahaanaa. Haddii markaa dartaan formulahena meesha u bedelano, waxaa haasanaa targetkan hadartaan wuxuu noqonaa 3.6 lagu dhuftay 10 to the 3. Haddii laakiin aa aragtid hadda meeshan oo 10 to the 3 ganet maxay la facday? Aa fiirna meeshan 10 to the 3. Haddaa markaa soo arkeen oo number nine keena 10 to the 3 maxaa waay 1000. Haddii kale aa rabtid inaad fahamtid 10 to the 3 maxaa laga wadaa, maxaa haysataa? 10 waxaa ku dhufatay 10 kale, waxaa ku dhufatay 10 kale, kaasna wuxuu ku keenaa 1000. Haddii meesha numberkan aa fiirsa, intaa ka arki kartaa kunka. Haddii kale adaa xisaabsan kartid. Saddexdan maxay sheegay? Saddex mar waxaa ku dhufanaya base oo unit. Base unitkana 10 aa haysataa, maxuu ahaana markaas 10 times 10 times 10, 1000 kaa helaya. So xisaabta hadartan aa haysano meeshan waa bedeli karnaa. Maxaa kasii dhigan karnaa numberkeena anaka arabno? So waxaa dhiganaa marka hadartaan targetkeena hadartaan inta wuxuu la facayaa 3.6 lagu dhuftay 1000, kaasna wuxuu ku siinaa. And then targetkeena maantana waxaa raadinayna, waxaa u bedelayna micro amps oo bedelayna. So numberkaaga waxaa waaye micro amps. So haddaa markaas weydiinayso kunka meeshaas intuu ka yimaado. Haddii kale aad rabtid no si fudud, mar walba markaa dhinacan aadaysid oo numberkaaga oo ka baxaysid, oo intaa ka baxaysaa, dhinacan directionkan oo socotaa, numberka waa ku dhufanaya, waa ku multiply garanaya. Marka dhinacan u joogtid, dhinacan usoo baxaysidna, numberka waa u qaybinaya. Soo dartaa mar labaad haddana aad sameyno tusaalahan labaad aad sameyno, aa aragna asina soo kusoo baxayo. Okay, hadda aad sameyno marka haddana numberkanet oo examplekeena labaad aa isticmaalno. Marka hadartaan aan dhahno targetkeena waxaa waay inaan ka dhigno volts, inaan ka dhigno leewaay, laakiin maxaa isticmaalnaa? Formula aan isticmaalna. Formulahena maxaa waaye? Sourceka waxaa ku dhufanee 10, korna muxuu ahaanaa powerka oo sourceka oo laga jaray powerka oo targetka. Haddii numberkan hadartaan u bedelno, muxuu ahaanaa markaas target voltageka oo anaka aragno unitkan oo bedelno maxaa waaye? 2500 waxaa ku dhufanaynaa 10. Korkaan haddaa fiirno millivolts haddaa fiirno, maxaa hasanaa? Waa arkay -3. So -3 gaas hoostana keensane, isna waxaa ka goonaya base unitka. Base unitka haddaa fiiriskiisa zero ah, so inta wuxuu ahaanaa zero. Okay, so haddii markaa dartaan sida haddaa sida sameyn ama haddaa sameyno mar kale, haddii qeybtan dhinacan aa habeysano, afkaan soo goono. So inta waxaa ku haysanaa 10, kor ah -3 laga jaray eber.
So number walba haddii eber ka jartid, numberkan intuu isku bax. So meeshaan waxaa kusoo haray 10 oo laga jaray minus three gan ahaana kansoo isku bax. So marka formulahan hadartaan waxaa haysanaa target voltage ka hadartaan wuxuu ahaanaa 2500 lagu dhuftay 10 minus three ga. So markaa fiirin haddaa oo markaa dhahna minus three, minus three muxuu la facayahay oo muxuu la mid yahay? Maxaa dhahnaa markaa dartaan 10-kan meeqa mar isku dhufanay? Saddex mar. Numberkan wuxuu kuu sheegaa halaha mar oo baseka isku dhufanayso. Marka waxaa dhahaynaa 10 waxaa ku dhufanay 10, waxaa ku dhufanay 10. So saddexdan muxuu kuu sheegaa basekan numberkan halaha mar isku dhufanaysid. So inta waxaa helnay 1000. Minuskan wuxuu kuu sheegaa numberkii kusoo baxay dhan muxuu ahaanaa hal loo qeybiyey numberkan loo qeybiyey. Haddii markaa dartaan calculatorkan aadno, aa dhahno marka hal waxaa u qeybinaynaa 1000, waxaa noo soo baxay 0.001, 0.001. So marka hadda waxaa dhigi karnaa target voltagekan wuxuu la fac yahay 2500 oo lagu dhuftay hal oo loo qeybiyey 1000, ama waxaa kaloo dhigi karnaa 2500 oo lagu dhuftay 0.001. Labadan isku mid waaye. Haddaa inta maxaa sameyn oo anaga kasoo shaqeyn numberka plugin gareyn, intana sidiisa soo sameyn. Haddaa fiirisid markaad irtaan 2005-ta, waxaa dhehaynaa marka calculatorkeena soo qabsano hal mar kale. Waxaa dhehaynaa markaad irtaan 2000 sukan tiro 2500 waxaa ku dhufanaynaa 0.001, haddana waxaa noo soo baxay 2.5. So inta waxaa noo soo baxay 2.5 volts. Haddii hadda marka oo arkeen xisaabtan haddaay maxaa dhahnay waxaa loo qaybinaa. Haddii xasuusatid xisaabtana kor waxaa dhahnay 2500 waxaa u qaybinaynaa 1000, isku mid waaye. Hadda meesha markaa isku dhufatid inta meeshaanet waxaa yaal halaa yaal. So kan iyo kan markaa isku dhufatid meeshaanet waxaa kusoo baxay 2500, hoosta markaa isku dhufatid maxaa kusoo baxay 1000. So laba kii aada kuu fudud misena kii aada samayn kartid labada buu shaqeynaa. Haddaa 1000 u qeybisid aa aragtid inuu dhinaca right ka u socotaa and meeqa right ku socotaa 1000, haddii saas ku fahamtid wuu shaqeynaa. Haddiina aa xisaabsatid numberkaa lasoo baxsatid oo aa ku dhufatidna asina numberkaaga meeshuu ku keenaa. Marka cashirkeena maanta halahaas waaye. Halka wax oo si fiican u fahamsiinaya maxaa waaye formulahan oo aad maanta soo aragnay. Haddii formulahan si fiican u fahamtid wuu kaa caawinaa in oo unit walba aa xisaabisid. Hal mar kalea kugu celinaa wixii laga wado. So targetka maxaa waaye? Wixii adi aa rabtid u bedeshid. Kaas wuxuu lamid yahay numberkaa haysatid hortakood inaad fiirisid waxaa ku dhufanay 10. 10-ka markaa ku dhufatid meesha maxaa fiirinaya? Powerka oo sourceka fiirinaya. Tusaale ahaan haddeertaan kon maxaa waaye? Waa powerka oo sourcekiisa waaye, mano like powerkiisa waaye, -2, -1. Kaasna waxaa ka jaray targetka meesha oo socota mise numberka waxa uu bedel rabtid. Isku day marka inaad formulahan isticmaashid, ku ciyaartid, isku day inaad ku bedeshid. Tusaa anaa maanta maxaa idin siinaa? Maybe homework idin siinaa. So homeworkena maanta muxuu ahaanaa? Saddex homework aa ku siinaa. So home cashirkeena oo su-aasheena koowaad aa dhahno maxaa dhahaynaa? Maxaa bedelay 750 microamp waxaa u bedelay amp u bedel. Su-aasha labaad maxaa dhahaynaa? 2.8 ohms waxaa u bedelay kaas kilo ohm. Iyo saddex waxaa dhahaynaa 3.5 volts waxaa u bedelay millivolts.
Saddexdan isku day inaad kasoo jawaabtid. Haddana formulayn hal mar kale ku siinaa. Maxaa waaye? Targetka waxaa rabtid inaad u bedeshid wuxuu la fac yahay sourceka. Sourcekana waxaa ula jeednaa wixii markaas aa haysatid. Soo dartaan 3.4 sourceka ahaana oo lagu dhuftay 10. Korkaana meeshan powerkanatan wuxuu ahaanaa powerka sourceka laga jaray powerka oo targetka ah. Formulahanat wuu kaa caawinaa inaa bedeshid unit walba, inaa milliamp ama microamp inaa bedeshid oo kaa caawinaa. Isku day saddexdaas xabo, aa ogaado wixii kusoo baxmaysa, wixii aa heshid. Cashirkeena maanta cashir fudud ahay. Waxaana rabay marka inaa fahamno conceptigan misane sida loo bedelo unitkan, ilaa cashirada kale imaanayna dhan maanta waa bedelena numberkeena. Maxaa bedelena? Milliamp, microamp waa bedelena. Waxaan rajeynaa cashirka inaa fahamtay. Haddaa fahamtay sidii la rawaay, haddaa fahmine isku day saddexdan su-aalood inaad ka jawaabtid. Fadlan commentin igu soo sheeg, waa fiirinaa commentidina fiirina insha Allah. Khayr badan idin rajeynaa.